بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiisu haddaan hawada ku kulan mar kale, annagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala aan ka baryay inuu dhammaanteen naga dhigo kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Sida la socotaan ikhwaani, waxaa nasoo foodhaya mawsim ama maalmo Ilaahay subxaana wa tacala oo ka doorta maalmaha kale, base camal la sameeya maalmahaas Ilaahay wuxuu ka jeclay inuu jirin. Waana Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa ama raxmadiisa ku timid in qofka muslimka mar kasta ay soo marto mawaasim ama waqtiyo oo la doonayo inuu fadhiga ka kaco oo la baraarujinayo. Diinteena waa diin baraarujin mar kasta. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Waxaan nafteena naftiina xasuusinayaa maalmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah 10 Dilxij, 10 maalmood oo ka wax ka qiimo badan ay jirin, oo ah adduunyo camal la qabto camal ka fiican 10kaas maalmood ma jira. Siduu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadli gaar ayay leedahay 10kaas maalmood oo 10 Dilxijda. Waxay bilaaban doontaan filaya maalinta Talaadada, Salaasaday bilaaban doontaan filaya. 10kaas maalmood ilaa iyo laga gaaray maalinkaas 10ka ah, waa bisha Dulqicda 1deeda ilaa iyo 10keeda. Waxay yidhahdeen culamada liahmiyatiha Ilahay ku dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan ma aha. Laa yaqsumu ilaa bicadiimin. Ilahay wax weyn agtiisa ku weyn ku dhaartaa, balse wuxuuna tusayaa Ilahay wuxuu ku dhaaranaya inay wax muhiim ay yihiin oo qofka muslimka la doonayo arrintaas inuu ku dadaalo. Waa fursad qofkii taqsiir naftiisa ka dareemayey ama ka dareemayey maalmaha lasoo dhaafay inuu cibaadada ka gaabshay, inuu 10kaas cibaadada uu badiyo oo Ilahay ugu dhowaado. Ilahay subxana wa tacala wuxuu walfajri walayaalin cashrin. Wuxuu leey fajirkan ku dhaartay iyo 10 maalmood. Mufasiriinta waxay isku waafaqeen inay 10kaas maalmood inay tahay 10ka Dilxaja inay yihiin. Walidaalika qofka muslim waxaa la doonaya inuu Ilaahay u laabto. Waxaa kusii dheer bishaas waa ashhur lxurum, falaa tadlamuu fiihina anfusakum. Cibaadada dhinaceeda kaliya ma lagu dadaalayo, waxaa lagu dadaalaya war ninka dulmi ku jiro 10kan maalmood dulmiga ka bax. Haddii aad xaaskaaga dulmanaysa, xaaska hadday ninkeeda dulmanaysa, hadday caruurta isdulminayeen, hadday dadka qaraabo isdulminayeen, war fursaad haysataan, tuubuu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa tuubuu ila Allahi jamiica. Maxaa yeeley 10kan waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu canhu uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayey: maa min camalin, camal ma jiro oo maa min, wuxuu le maa min ayaamin, maa min yowmin alcamalu saalixu fiiha, ama maa min ayaamin alcamalu fiiha, alcamalu saalixu fiiha, maalmo ma jirto yidhi camal fiican la sameeyo oo axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala oo Ilahay kaga jecel yahay min haadihi yani atil cashara. War haddaad salaadii jirtay bilaha kale, 10kaal maalmood haddaad salaadaha sunnada aad badiso, haddaad soontid, haddaad sadaqa bixiso, camalu saalix, camal kasta, qaraabaa xariirisay, dadaa wax tartay, kelimad fiicanaa ku hadashay, dadaa u wacdiday, dadaa wanaaga fartay, watacaawanu cala albiri, wanaagaa dad ku kaalmaysa, camal kasta alcamalu saalix fiih, maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha, alcamalu saalix, camal kasta oo saalix ah ninka qabto wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka jecel yahay male 10kan camalka la qabto. Macnaha salaadaha waqtiyada kale la tukanayo iyo soomka iyo waqtigan 10kan haddaad ku dadaashid camal oo Ilaahay ugu dhowaatid, Ilahay wuxuu ku jecel yahay malaha. Asxaabta qaar waxay ku yireen: wala aljihaadu fi sabiili illah ya rasuul Allah, ya rasuul Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Maxaa dhacay? Qof camal waxaan filayaa camal oo Ilahay ugu dhawaada kan ugu weyn waxaa qofka naftiisa u huro oo yidhaa: Ilaahayo, difaacan can diinika, diintaada aanu difaacayn nafteyda hoo naftiisu. Walidalika wuxuu leeyahay Ilahay kuwaas inay dhinteen u malayn, ma dhimanin. Kuwa Ilahay jidkiisa lagu dilay maxaa naftooda, in Allah ishtaraa min almu'miniin anfusuhum, naftooda kuwa ka gatay.
Naftiisa gata, wuxuu yidhi: Ilaahayow, maxaaba adduunya u jooga, aniga jihaadaan diyaar u ah. Asxaabta markuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, camal ma jiro oo Ilaahay loogu dhowaado tobankaas oo Ilahay ka jecel yahay, wuxuu yidhi jihaada maskaxdooda kusoo dhacday. Wala aljihaadu ya rasuul, wala aljihaadu fi sabiili illah? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa alla ku qaata. Marka ninkii ku dhintay jihaadka oo aan soo laabanin, maalkiisa naftiisa baxay, ama nin jihaad galay oo soo guuleystay, waxaa ka ajir badan oo nool weli oo jihaadkan oo ka qayb galay Ilahay laakatiisa aan gelin, waxaa ka ajir badan tobankan maalin nin camal saalix sameeya ka fiican. Saas waa macnaheeda. Ilaa hadduu kusoo dhintay maahane. Wuxuu leeyahay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi walam yarjac min dalika shay, maalkiisa iyo naftiisa wax soo noqdo male. Kaas wuxuu yidhi darajadiisa cid gaari karta ma laha. Laakiin kan soo laabtay oo guusha helay, cadowgu kasoo guuleystay, tobankan maalmood ka ajir badan. Saas waa macnaheeda. Fadligeeda riwaayad kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadana uu axaadiista saxiixa ka mid ah oo iyadana macnahan leh laftigeeda tani u dhowdahay, oo dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam adduunyo dhan uu leey maa min ayaam ma dhahay kaas camal ka khayr badan ma jiro tobankan maalmood ilaa haadihi u dhahay. Iyadana waxaa kaloo ku jira maalman ayaam macluumaat. Dadka xajka, walidaalika dadka addoommada Ilahay laba ay kala baxaan. Camalka ugu fiican lagu dhowaado waxaa ka mid ah alxaj walcumra. Dada Ilahay xaj u qoray. Walidalika alxaj almabruur laysa lahu jazaiis, maxaa weye nabiga alay slam, ilaa janna weye, laysa lahu jaza ila aljanna. Kaas waa cad yahay. Marka dadkaas waxaan leenahay mabruuk calayhim, Ilaah xajuhum mabruur ha ka dhigo, sacyuhum mashkuur Allah ka dhigo. Ninka Ilahay u saqir way. Walidalika maalinkaas waxaa ayaamun macluumaat oo Ilahay ku tilmaamay, wayadkuruuna isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ayaamka macluumaadka waa tobankaas maalmood Ilahay dikrigiisa la hayaa. Ayaga xajka hadday jiraanne dikriga Ilaah hayan, adigana dikriga Ilahay camal saalixo ka mid yahay. Yak tobankan tasbiixda badi, oo waxaad badisaa salaada badi, oo waxaad badisaa sunuunka, soonka badi, waxyaabahaas oo dhan la imaaw. Walidalika xadiiska kale Jaabir wuxuu dhahay, Sheekh Albani saxiixiyey, Ibn Xibaan uu soo wariyey, fadlu ayaami dunya ayaamu alcashara. Wuxuu leeyahay fadlu ayaam dunya, ayaam dunya fadligooda wuxuu ayaam alcashra, yacni di lcashra wa qiila walaa mithluhuna fi sabiili illah. Riwaayadda saasay leedahay, uu dhahayo walaa mithluhuna fi sabiili illah rajulun cafara wajhu bituraab. Idan sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa ama inay tahay adduunyada tobanka maalmood ugu fadli badneed inay tahay. Ayaam yooma Carafa ku jirto tobankaas maalmo. Waxaa ku jirta, fiir, waxay isku darsatay 10 nas gaar kusoo arooray. Hadda xadiista aan sheegay, camal Ilaah loogu dhawaado ka fiican uu jirin. Waxaa ku jirta yooma Carafa oo ah yoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay male, waa yooma makfirata dunuub wey. Yactiq Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xureeyaa shaydaanka oo maalinka ugu necb yahay wey. Aalaaf mualafa ayaa Ilahay naarta ka xureynaya. Walaalika shaydaanka wuxuu leey dadkaasuu dhumiyey, maanta Carafay joogaan, waa kaasa yoom maalinka Carafay gaarin. Walidaalika dadka maalinta yoom Carafa inay soomaan waa sunno igin. Hadday xajka ay joogin, ay Ilahay xas u kasin, war maalinkaas in la soomo. Maxaa dhacay? Kafaara sanateen wey, 2 sano. Maxaa dhacay? Hadduu Ilaahay dadkaas Carafa joojiyey uu yidhi dembigiida waa la dhaqayaa, kuwan wuxuu yidhi 2 sana laga dhaqayaa, 2 sano soo dhaafi sanad kale. Ilahay subxana wa tacala naxariistiis bal fiiri. Waxaa cajiiba marka nin intaas dhan loo sheegay oo aan tobanka maalmood u qaata tobanka kale maalmaha kale inay mid tahay, oo ku mashquulsan dhar ciid iyo buskud iyo xawlaa la duba iyo waxaas ku mashquulsan. War dikriga Ilaahay badi oo soonka badi, xataa tobanka soon haddaarta maalinka ciid hasoomi kaliya sagaalka soon haddaad awoodi, maalinka Carafaadka ku kafin. Haddaad 15 beri ka soomi karta ka soon, haddaad lix ka soomi karta ka soom, haddaad saddex ka soom, haddaad sagaal, cibaado wey. Ma min camalin, ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha, alcamalu saalix wax qayida ma laha. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, halkaas waa halka lagu tartam wey. Waxaa la rabaa in toobada Ilahay lagu dadaalo. Shahru xurum ayaa lagu jiraa. War dulmiga la iska ilaaliyo, war Soomaaliya iscafiya, dhabaan iga ahaato. War tartankan oo ku jirtaan oo gobol gobolka kale inuu ka hormar rabo, oo nin muslim xasdaayo, oo qabiil qabiilka kale inuu ka hormar rabo oo xasdaayo, war camalka saalax Ilahay kugu dhawaada, tuubuu ila Allahi. Maalmihii waqtigii toobada ayaa lagu jiraa oo Ilahi subxaanahu wa tacaala ah. Walidaalika acmaasha saalixa marka la leeyahay maxaa ka mid ah? Qira'at alqur'aan. Dadka Ramadaankii Qur'aanka akhriyaan, akhri, camal saalixay ka mid tahay, waqtiyadan ka mid tahay. Alistikfaar, istikfaarta badi, tasbiix, subxaan Allah walxamdu lilah, atahliil, laa ilaha illa huwa, allahu akbar, waxaasoo dhan Camal saalix Ilahay loogu dhawaado wey. Waxaa ka mid ah silatu larxaam, war qaraabada xiriiri, war dadka gaajaysan wax u dir, camalka ka farx, ciid ha farxaan, wax u dir. Udxiyada qal, camal saalix wey udxiyada qal. Walidalika dadka udxiyada qalaayo waxaa leeyahay xataa cijiyaha iska jarna. Xadiiskii Umu Salama waxay leedahay, waxaana la amraya markay 10-ka ciidulxaj i dhalato, haddaan rabno udxiya inaan qalno, cijiyaha iskama jarno, tinta iskama jarayn. Maxaa dhacay? Wasnigaas qofku ila marka cijiyaha iyo wasniga ku zaa'idinayan, soo maha? Culays yar ay ku keenayan, iyo garka iyo timaha iyo timaha kugu baxay iyo jirka timaha kasoo baxay iyo kilkilaha iyo kulli maba la xiiri jirin. Maxaa dhacay? Udxiyada waxaa la rabaa markaan qalo kadib ayaan iska xiiraa. Maxaa dhacay? Ajiray zaa'idinayan. Bal fiiri, waxaa la raadina ajira timaha ajir laga raadina. Nina waaba qaafil ku jiraa, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan loo baahnayn oo adduunyo, ficil adduunyo. War 10-kan Ilahay oo loo laabto ayaa kamid ah camalka. Waxaa kamid ah ifshaau salaam, salaanta badiy, isa salaama, telefon isku dira, assalaamu calaykum, qaraabada qofka gooy cafi, ascafino, camal saalixay kamid tahay. Waxaas oo dhan waxaa kamid ah alislaax bayna naas, war guryaha kala dumay dadka halaisku keeno, qaraabada, war qabaa'ilka is haysta ha la dhexdhexaadiyo. Laakiin dhiigaa wiilal sii daadina, adu ashhur xurum lagu jiro dhiig la daadina, oo haddana cashara awaaqirka waxaa la gelaa oo 10-kii maalmood oo Dulxaj ayaa dhib soconaa, eedina taas ma soconayso. Ikraamu dhayf camala saalixay kamid tahay, waa faray u bateen. Waxaasoo dhan ayaa alamru bilmacruufi, xifdu lisaani, war carabka hala dhowro. Dadkan muusikada iyo jinniga iyo kale fadhi kudirirka ku dira, war carabka dhowra 10-kaas maalmood, carabkiina ilaaliya, dikriga Ilahay ku wado. Ilahay waxaan ka baryay haddaan wax qalday, nafteyda shaydaana ka ahaatay, dembigeena ha dhaafo, Ilahay dhaafo. Haddii aan haddaan saxnay, tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.